Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkii gaarka ah ee la magac baxay Macaashka. Barnaamijkeena Macaashka iyo toddobaadka kan waxaanu ka soo qaadnay amaan ka qabanaynaa beerta loo yaqaano Beerta Baydhaba ee gobolka Baay. Haddaba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Macaashka.
Barkow allako ediya Baydhaboy barwaaqikii ogaa.
Kusoo dhawaa ugu horeyn barnaamijka Macaashka ee TV-ga Danan.
Waa ku dhowahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Abuukar. Beerta waa beer aad u weyn, aad u qurux badan oo qof walba kusoo dalxiisi karo. Hadday noqoto waxyaabaha oo beerta loogu baahan yahay, anything qof walba meeshaan imaado wuu ka heli karaa. Se aniga aaminsanahay waxyaabaha aniga ku arka waaye. Sidoo kale beerta masjid way leedahay, goobo xaflad lagu qabsanayo leedahay.
Adeegyada ay dadweynuhu u baahan yihiin waa ka heli karaan maad leedahay?
Anything aa u baahan tahay, cunto hadday noqon lahayd, kolley adeegyada loo baahan yahay meeshaan haddii la imaado cuntada ka mid ah ogtahay.
Si fiican.
Nooc walba oo cuntada waa laga helaa.
Aad iyo aad.
Wax walba aa u baahan tahayna beerta way dhammaystiran tahay, maasha Allah.
Marka maxay ku soo kordhisay magaalada Baydhabo, maadaama aad arkayso inay ka durugsantahay magaalada, ka soo baxsantahay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maxay ku soo kordhisay baad leedahay?
Waxaan isleenahay anaga maanta waayo aragnimada iyo maxay ii sheeg ilbaxnimada maanta aan haysano, beertan haddaysan jiri lahayn, Baydhabo haddaysan ku yaali lahayn, ilbaxnimadan maysan jiri lahayn aaminsanahay.
Ma heli
Sidoo kale beerta waqtigii ugu horreysay asoo aan imaanaya waxay ahayd 2021-dii meelahaas, iyadoo maxaan markaas ay socotay ii sheeg dhismaheeda ay socotay ay imaaday beertan. Up to now waa imaanayaa. Wax allaal waxaa raban meeshaan haddaa jawi degan haddaa u baahan tahay waa imaane.
Aad baad mahadsan.
Anything aa ugu baahan tahay beerta waa ka helaya, saasaa aaminsanahay.
Aad baad mahadsan.
Amnigeedana wuu sugan yahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Aad baad mahadsan.
Thank you adeer.
Soo dhawaad.
Thank you.
Intii goobtaas aan joognay waxaan la kulanay mid ka mid ah dhalinyarada oo magaciisa sida laygu sheegay Borow, hadduusan diidayn. Borow, ee kusoo dhawow TV-ga Danan. Ugu horreyn bal soo dhawow, magacaaga saddexaadna haddii aad sii sheegto waa ka wanaagsan.
Maasha Allah, magacayga waa Ibn Hussein Dirow Idan Boro waan anastay. Alxamdulillah, waa meeluuna hadda geedka maragna markasta boogadahayna maragna xilligii magaalada la jaro waa may lahan baahan yihiin dalxiis.
Dalxiis.
Haa.
Ammaanka soo yahay marka haddaad fiiriso?
Maasha Allah, maasha Allah, iidan deganta waa meel oo may buu ahaa dhalinyarta dadaay inay isku kooyso.
Si fiican. Marka aad baad ugu qanacsantay inaad galab walba halkan aad timaado?
Haa, eed eed.
Waa mahadsantahay Borow, aad baad mahadsan. Intii aan goobta ku sugnayn waxaan la kulmay mid ka mid ah dhallinyaradii goobtaas aan kula kulannay. Bal marka ugu horreyso magaciisa ha ku bilaabo.
Magacay mayba leeray Aydruus Buul Ibraahim oo ka magac dheer Aydromano. Barnaamijkan eedeedan ka dhowo.
Caydurus, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Macaashka, wuxuuna ka baxaa TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho xaruntiisu ay tahay. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay sababta dhallinyaradan faraha badan ay goobtan isugu yimaadeen maxaa laga qabtaa horta sida meesha?
Horta marka hore TV-ga Danan eedeeda magaalada tan Baydhabo ka dhowaaye mayban lena magaalada tan magaaladiingu dhalinyarada tan ada araghay tigeeka walayan tenniska koyan masan tenniska sheenta mayba yeeta bareefat oona dhikidaan isla markaasaytina sanadkan una nagani mayba nasiiban weeldhana inuuna ku qalin jibina bareefadka sayti oo magaaja leerow Daaro Barakaat Institute oo isla markaasaytina geekan ontan coin photo groupka mise sawiraanta oo hordhacaga inta xafladda landeerna ku hor beerta la qaaday iyo geekan tenniska coin beertugna ad aragaytan waa beertanka iyo magaalada tan Baydhabo. Geekan mayban tanka coinaysoona maalintiidan ka quruxsan maybanahani wajahan isbuuga socdo taariikhdan ka beeganta 24 bilo July sanadka 2025 xafladii tan uu markuu geeganta mayban tennis coin preparation ka mise isdiyaarinta xafladda saysoon iska diyaari fadni.
Aad baad umahadsantay, waa idin hambalyaynaya guul.
Sidoo kale adina waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaan isaguna meeshaas aan kula kulmay asagaa magaciisa noo sheegay. Bal magacaaga ku bilow marka hore.
Bismillaah, magacay mayba la eray Aadan Xasan Ibraahim, mayba ku mid ahaa macalimiinta magaalada Baydhabo.
Si fiican. Waxaan kugu soo dhaweynayaa macalin Aadanow TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho iyo barnaamijkan gaarka oo Macaashka la yidhaahdo. Bal haddii aad faallo kooban aad naga siiso beertan iyo sababta maanta la isugu yimid oo intaasoo dhalinyara iyo in kaloo fara badan ay meesha isugu yimaadeen.
Awalan TV-ga Danan horta dhawaaye magaalada magaaladiisu dhawaa lahaa, waana iidan ka faraxsanayn inaan geeg ha ku muuqdo ama la ii wareysado. Tidii kale beertaan runtii beerto unu geeg reer Baydhabo markii unu fiirsadayno Oo xilliyada una jaanis ka helna macnaha mar lan walba katamaniyo macnaha inuuna seena haka dalxiisna markaas una haddii yani dhinaca khayrka in badan yani khayrka ha ku gudbiyaan. Marka kooyana barnaamijyo khayr ee ka duubana si yani bulshada kale ku wacyigeliyana. Team Isha Liibaantaan neere mar walba yani usbuuc kasta inuuna koyno, haddii unan koyn waba una jiran ma safar jan. Marka beerta iidan ka faraxsagna waa beer quruxsan oo hindhoon roono yani maybu ahaa ka dalxiisan uni owlaadan iyo maybu asxaabtaba.
Aad baa umahadsantahay, aad baa kaaga mahad. Soo dhawow, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, marka hore eedeedan dhowo, magacay may balaaran Cabdiraxmaan Musaf Cabdinuur.
Cabdiraxmaan, TV-ga Danan kusoo dhawaaw magaalada Muqdisho xaruntiisu ay tahay iyo barnaamijka macaashka oo loogu talagalay dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo waxaas looga gaar ahaan beertan waxay ka mid tahay qeybaha dhaqaalaha laga sameeyo. Iyo sababtaa u timaadeen maadaama aad timid dhalinyarada magaalada Baydhabo, bal ka warbixi.
Eed eedan ka dhawo TV-ga Danan. Marka horena may balaahaha ha ka dhawaaw magaalada tan Baydhabo. Magaalada waa magaaladii timu teedii kale meelan oo eedkan weyn oo eedkan qurux badan. Horta magaasha may balaaran Baydhabo City Park. Waa beerto oo fiirsadaan dadka ka dhaqan beledkan Baydhabo. Beerto waa beer eed iyo eed qurux badan. Sababtan miska kakooyo may baaha dhalinyarta iyo dadka asxaabtee iyo may baan kuweenaha madax degsi iyo damaashaad. Aan haddii aan isku hadalay geeka may baan kuweenaha, ana mayba kumid ahaa ardayda ku qalin jibiyay sanadkan machadka Daarul Barakaat. Isla markaasaytina xafladii tiyo ka eedanta 24-ta July ee sanadkan 2025-ta. Geekana mayba antan koynay antionan ka diyaar garowna maalintan haddii Ilaahay idama. Beertanna waa beer oo yeeba mudnaanta isku wadata, qeexitaan badan man baahan. Kulley mayba dareemo kore nanki harmarkoy oo habooqada quruxdiye, bilicdiye iyo qaabsha nanki harmar arag yo ku sheekay kor.
Ammaankeeda waa sidee?
Ammaankeedu waa safe. Suun ogsigna beledkan Baydhabo waa beled oo barwaaqe eh, ammaanshay degan, meel eeraay xorriyad nataala oo lanki ka nool mayb waa meel oo safe iyo meel eeraay ammaan iska dareemo. Nololisna waa nolol raaxe. Haddii beledka kastomada dhuuraha ka dareento shaqada ka daale may bataale meel oo lamid ah beertan Baydhabo City Park oo meel oo bilicdiya eed iyo eed qurux badan oo lakamada degsado. Teediya kale beertan keliya ma ah meel oo madax degsi leelan koyo. Teeda kale may baleta hoolal oo eedan weyn, isla markaasaytana la qabsado xafladaha ku dhiyayaan beledkan Baydhabo.
Aad baa u mahadsantahay, waan kusoo dhaweynayaa markale.
Waa ku dhawaa insha
Macalin, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan ee wado TV-ga Danan oo xaruntiisu ay tahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa la yidhaha barnaamijka macaashka, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabo badan looga hadlo.
Aad iyo aad.
Goobtaan iminka ku sugannahay waa goob ganacsi saan ognahay.
Aad iyo aad.
Maadaama ay tahay beertii dadka usoo dalxiisayeen, bal kusoo dhawow TV-ga, magacaagana noogu bilow.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aad aad u mahadsan tahay. Magacay waliba leerayahay Xuseen Ibraahim Aadan oo maaragtay yani inkasaayan bulshadana Master Ajiib. Eediyadan ka dhawa dhammaan maamulka iyo maaragtay yani iyo iyo dhammaan weriyaalkana iyo kaamirmaanadana salaamay waliba lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, sababtaad maanta meeshaan u timaadeen, maadaama aan arkayno dhalinyaro aad u fara badan oo meeshaan galabta u joogta, sababtaad u timaadeen maxay tahay?
Sababta un koyni may waaye yani horta un waliba anaha kooxda oo Isha Libaanta leeraw oo beledka inta badan muuqaalo fara badan ha ku duuwaso, ha bandhigaaso wali oo madaasaytii cilmi ay haayaan yani kulley bulshada qaabab kastayaa yani ya wala ka fahansiiye. Lankumay buu ahaa yani muhaadareeye, lankunana walahan jeediye, langnan riwaayata ama muuqaal samey yaa wala inka dhike. Marka qaabka sayti yaa un kuwadna Isha Libaanta yaa leere. Ana waliba kumid ahaa yani gudiyaalka oo ka hortaga khilaafaadka Isha Libaanta waaye. Dadka daytina hanihiga waliba haay maaliyad yaan fadhi Isha Libaanta.
Si fiican.
Maasha Allah.
Xuseen Cajiib, waa ku soo dhaweynayaa, aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, shukran, soo dhawaa maamula insha Allah.
Bal ku bilow magacaaga.
Magacay may baleeray Cabdiraxiin Cali Isaaq.
Cabdiraxiin, kusoo dhawow TV-ga Danan oo xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho iyo barnaamijkan macaashka la yidhahdo oo looga hadlay arrimaha dhaqaalaha, dalxiiska iyo wax walba ay noqoto. Marka bal sababtaad galabta meesha aad isku timaadeen maxay tahay, Cabdiraxiin?
Horta marka hore mayba eedantaan ka dhawaayay magaalada Tanbaydhabo TV-ga Danan mayba laha ka dhawaaw magaalada. Maybaan rajeeya insha Allah inta TV kalena hasinkadeysada doonaan oo magaalada sankooy doonaan oo hambooqda doonaan. Tan kale haddii mayba ina mayleeray dhalinyarada kumid ee magaalada Baydhabo, haddii un ena geekanta maybaan iska koynahe Maalintaana yahayti maybo bareefada dhamaayaani, saas dartee intan koyni antana maybo goob oo iniska koyaas dhalinyarada magaalada Baydhabo sidii oo maalintii on qurxiysadan mis ama meel eraay madadegsi aan ka koyaan. Beertana saasi kadaalika maybo beer oo dhammaan meel eraay ku dhexayta reer magaalada Baydhabo dadshe. Saas dartee antan koyni maybo maalintaana qurxiysadaani, mayba rajeeya intii un nin qurxiysama doonto.
Insha Allah, aad baan ku soo dhaweynaya.
Insha Allah.
Mahadsantiin waa bahda Danan TV. Geeka oo maalin khamiise may fursadan helay intaan habooqda beerta Baydhabo City Park. Waa goob oo ganacsata deegaanka ndhaladi maalgeli oo runtii environment oo cajiib ana laka diyaari oo ato geedo noocyada shal bedelan, geed marood iyo ubaxyo iyo meelo nasasho oo la fadheedo karo, salamada meelo cuntada iyo naytooy kiya iyo qiibo oo familka iyo dadka awlaadaba anku baha koraan rutiinka iyo derbiyada maalin walba ka jara. Salamada may lataaha qiibo oo xayawaanaadka iyo duurjoogta bersho iyo lasheeni soonaytooy dadka dhagansho iyo deegaansho iyo ambaradaan. Iyadan mahadsanyiin dadkii sameeyey, waana meel oonaytooy qofkii kooyona dareemow intii oonaytooy dee wadanka hodan iya ankii dadaalona mayba walwiin haka kordhii karo. Iyadan mahadsanyiin dadkii sameeyey, dadka kalena intii laka dhiirida waana laka dayda waana la kooyo maybu aha waqti laka qaado een iyo oonaytooy dee walbadan oo adeegyo ana iyo ku hala koraan marka.
Intaas kadib waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo maamulaha guud ee beerta Baydhabo, Mudane Bashiir Maxamed, oo ka mid ah howlwadeennada xarunta weyn ood arkaysaan. Bashiir, ku soo dhawow ugu horreyntii barnaamijka TV-ga Danan, barnaamijka macaashka.
Aad u mahadsan tahay Ustaad Aadamu, waan ku dhowahay.
Ugu horreyntii waxaan rabnaa, beertan waa beer aad u weyn, waa goob dalxiis, waa goob tamashle loogu yimaado, waa goob dhalinyarada iyo bulshaduba ay ku badan tahay. Goormaa la asaasay beerta markaan ka hadlayno?
Ustaad Aadamu, aad u mahadsan tahay. Marka hore waan kugu soo dhaweyneynaa beerta weyn Baydhabo City Park. Beertan waxaa la aasaasay, irdaha loo furay 2021-kii. Sanadkaas ayaa la furay, iyadoo weliba dhismaheedii uu qabyo yahay, laakiin bulshada oo codsi badan ka yimid darteedaa loo furay.
Marka sabab baa wax walba sabab bay ku yimaadaan. Horta markaan eegno sababta loogu baahday in beertan intaas la eg oo dhulka faraha badan ku fadhida in halkan laga aasaaso maxay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Maadaama magaalada Baydhabo Janaay ay tahay magaalo xadaari ah oo kumnaan sano ku dhow intay jirto, magaalo waxbarasho ay tahay, magaalo dadka ku nool intooda badan dad ilbax ay yihiin, aan ugu qasabtay inaan meel ay ku dalxiisaan, ay ku madadaalaan aan u sameyno.
Waad mahadsantahay Bashiir. Intii aan joognay maanta goobtan ama beertan Baydhabo, waxaan ku arkaynaa dhalinyaro aad u fara badan, hadday yihiin arday dugsiyada dhigata, hadday yihiin kuwa jaamacadaha, haddii ay yihiin dhalinyaro kaloo iska caadiya. Marka dalxiis gaara ama dad gaara ama barnaamijyo gaara oo beerta lagu sameeyaa jira?
Haa, aad u mahadsan tahay. Inta badan aan kugu celiyay, magaaladu waa magaalo waxbarasho. Inta badanna beerta waxay dhiirigelisaa waxbarashada. Marka laga soo tago waxyaabaha kale, dalxiisaadka iyo waxyaabahan kale, waxay samaysay hool weyn oo xafladahan qalinjibinta iyo waxyaabahaasi ardayda lagu dhiirigeliyo. Tan kale, arday waxaa jirta oo xilliyada fasaxa ay leeyihiin si gaar ah u kulmo oo arrimaha waxbarashada ka hadla.
Si fiican.
Annagana horaan u sheegnayba inaan dhiirigelin waxbarashada.
Aad iyo aad. Maadaama magaaladu ay ka soo go'an tahay dhowr kilomitir ee magaalada ay u jirto ama bartamihii magaalada aysan ahayn beertu, Waa sida ammaanka inta u dhexaysa magaalada iyo beerta iyo guud ahaan xataa beerta laftigeeda?
Wallaahi 100% aa la is dhihi karaa.
Ammaanka.
Inta badan dadka halkan usoo dalxiis taga waxay ku doorteen
Baa meesha ku jira.
Waa meesha ku jirto. Keliya dad shacab nooma imaadaan, mas-uuliyiin ka kala imaaday wadamada dariska oo kale iyo federaalka oo kale, mas-uuliyiinta ka imaada inta badan meelaha kow loola imaado meeshaan waaye in lasoo tuso, iyagaaba codsadaba in beerta la geeyo. Marka amnigeeda 100% waa laisku haleyn karaa. Inta u dhexaysa magaalada iyo beertana amnigeeda aad u fiican yahay.
Aad baad umahadsantahay, Bashiir. Maadaama aad fursad u heshay in TV-ga Danan aad ka hadasho, maxaad u soo jeedin lahayd ama maxaad ku oran lahayd dadka ku daawanaya iminka?
Wallaahi wax weyn inaan dhaho ma ahan. Waa bulshada inta badan waxay noqdeen dad wax akhriya, waxna fahma.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan leeyahay beertan waxaa loo furay bulshada Soomaaliyeed keliya, reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed ma ahan. Waxaa ka garan kartaaba qof kastoo halkan marti ku ah meesha uu doorto inuu imaado halkan waaye. Haddaa muuqaaladii la duubay aad dib ugu noqotana, qof kastoo halkan imaado aad ugu ammaanaa si loogu soo dhaweeyey halkan.
Dhinaca ganacsiga markaan eegno, maadaama barnaamijku uu yahay ganacsi arrimahaas uu ka hadlayo, maxaad leedahay iyadu?
Wallaahi guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay magaalooyinka kale aan lahayn beertan oo kale in ay maalgashadaan dalkoodii. Inta badan waxaa arkaysaa bulsho waddan kale maalgelinayo, laakiin dadka halkan iska leh, khayr Allah siiye, waxay garowsadeen in bulshada ay ku soo celiyaan waxyaabaha ay haystaan si looga faa'iidaysto, ay bulshadana ay ugu damaashaadaan, ay ku faanaan xitaa goobtii.
Aad baa u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa maamulaha guud ee beerta Baydhabo, Bashiir Maxamed, oo aan maanta kula kulannay isla beerta Baydhabo ee ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Bashiir, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya soo dhoweyntaada isa barnaamijka uga qayb qaaday.
Sidoo kale soo dhawow, aadan kaaga mahadnaqaya.
Balad barwaaqa ee Baydhabo Janay, beled amaan ee Baydhabo Janay, beled bilaayi aan lahayne Baydhabo Janay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee macaashka. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waa Aadan Macalin Aadaam oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.